In ka badan 300 oo arday ayaa maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, kuwaasi oo isbuucii lasoo dhaafay imtixaanku uga socday laba xarumo iskuul oo ku yaala magaalada Cadaado. Sheekadeenna ayaan ku dul istaagi doonaa aabbe iyo laba carruur ah oo uu dhalay, kuwaasi oo si isku mida maanta uga mid noqday ardayda ka qalin jabinaysa fasalka 12aad imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Cabdi Axmed Cumar oo ah aabbaha dhalay Cimraan Cabdi Axmed Cumar iyo sidoo kale Sayd Cumar Cabdi Axmed Cumar ayay warbaahinta qaranku ku booqatay iskoolada Suldaan Axmed Nuur iyo Imaam Maalik oo imtixaan ku kala gelayeen, kuwaasi oo warbixin ka siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed hayaankooda waxbarashada.
Jeylaani, wariye Jeylaani, aniga waxbarashadii wuxuu uga soo bilowday waxbarashadii Godol laba ayuu ahaa. Waxaan ku soo bartay mar aan dhoweyn oo ah adiga 2012dii aan ii sheeg firiyey. Marka xoogaa markaas waan iska daayey. Waqti laga jooga ilaa adiga 4 sano aan kasoo kabtadii kasoo bilaabay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda ciyaalkaygu hadda waan markaan 12 fasalka 12aad ka qalin jebinay. Alxamdulilah, waa ku faraxsana, aad iyo aad aan u soo dhaweey warbaahinta.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in 2012kii aad dugsiga dhexe ka baxday. Marka adiga iyo labadaada carruurta ah, sida Cumar iyo Cimraan, fasalka iskala qabsateen?
Waxaan iskala qabsanay ilaa adiga form 1, form 2, form 3 ilaa form 4.
Waa ka. Marka sidee marka dareenkaaga waa sidee, maadaama aa maanta nasiib u yeelatay in adiga iyo laba ka mid a awlaadda Ilaahay ku siiyey aa isku mar ka qalin jebisaan dugsiga sare?
Waa farxad Ilaahayna siiyey, Ilaahay hanagu guuleeyo. Waa farxad aad iyo aad shucuur maanta i taabanaysa waaye. Ilaahay ayaana uga mahadinaya dadaalkii dheeraa iyo juhdigii dheeraa oo intaas aan soo wadnay in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda waxay soo baray oo ah macalin Qaahira iyo ii sheeg ustaadiyooyinkii kale oo Cali Cabdullaahi uu ku jiro iyo raggii igala shaqeeya oo ah Ustaad Maxamed Nuur Khayre. Dhammaan macallimiinta aad iyo aad aan ku salaamay, aad iyo aad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale waxaana la taagan Cimraan oo uu dhalay Cabdi Axmed oo ah markaasi mid ka mid ah markaasi carruurtiisa, nasiibna u yeelatay in maantay aabbaheed iyo iyadu ay isku mar ka qalin jebiyaan fasalka 12aad ee imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. Cimraan, kusoo dhowow TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, waa sida dareenkaaga maanta inaad la qalin jebiso aabbaha?
Aad iyo aada ugu faraxsanay inaan maanta aabbahay la qalin jabiyo. Waa riyaa la wada heli karin, qof walba wada haysan karin.
Marka markii galaaska ee la joogay ee aabba maadaama isku fasal ahaydeen, siduu ahaa dareenkaaga inaa 4 sano aabbaha galaas la soo fadhiisay, maantana isku mar waxaa waye dhiiggii qorteedu wada suran yahay?
Kale waxay la mid tahay farxada ardada ila qalin jabinaysaa dheer oo aabbahay la fadhiyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maamulaha iskoolka Iftiin Godinlabe, Maxamed Nuur Kheyre, ayaa sidoo kaleeto warbaahinta qaranka uga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee familkani.
Jeelaaniyo, aad u mahadsan tahay. Familigan horta waxa waaye waa family ehel waxbarasha. Waxaa la yidhaahdaa aabbaha Cabdiyare ama Cabdi Axmed Cumar. Ilmihiisa waxa waaye wuxuu kula soo dadaalay waxbarashada. Asagana maanta waxa waaye wuxuu uga nasiib badan yahay waalidiin tiro badan, wuxuu uga nasiib badan yahay in ilmihiisii uu tabcayay intaas ama qur'aan ama maadi uu ku soo tabcayay inuu maanta la fadhiisto imtixaankiisa finalka u dambeeya dugsiga sare uga baxaayo. Waxay ka mid yihiin 42 arday ee dugsiga sare ee Godinlabe Iftin ka qalin jabinayso sana dugsiyeedka 23/24. Ay ka mid yihiin saddexdaas arday waa aabba Cabdi Axmed Cumar iyo labadiisa ilmood oo gabar iyo wiil ah. Aadaan ugu faraxsannahay marka in waalidiintii oo dugsi hoose dhexe muddo 10 sano ka hor dhammaysatay inay dib usoo dhiiradaan, ogaadaanna waxbarashadu faa'iidada ay leedahay.
Imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaa maanta si guud lagu soo gebangabeeyey guud ahaan dalka. Cadaado waxa ay ka mid tahay magaalooyinka oo imtixaanku ka socday, waxaana maanta ardaydu ay dareemayaan reeraynta ah in ay maanta dhammeeyeen amaba ka qalinjabiyeen fasalka 12aad ee dugsiga sare. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.